Maalin wanaagsan saaxiibta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii aad naga wada sugayseen, Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 187aad oo ah xalqada maanta cusub. Haddaba xalqadaasi waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii shalay. Laakiin marka ugu horeysa, kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si musalsalada iyo wararka kale deg deg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtaada gaarsiisa kanaalkeena usoo booqdaan. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saar haddii aad ka heshid. Waa mahadsan tahay. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii shalay. Shalay waxaan wada ogeyn in Baaqi indha cadays ay waday, sidoo kaleetana ay ku dadaaleysay qaabkii Isaay isbitaalka kaga diri lahayd. Haddaba xalqadani Firaad si cad ayuu war ugu sheegayaa iyadii Isaayina shalay ayuuba kala doortay, maantana uu sii kala dooranayaa mar labaad. Marka xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo la hadlay Baaqi, weliba si degan. Wuxuu dhahayaa Baaqi, aniga runtan kuu sheegay, mar horena kula hadlay intaysan Saay imaan ka hor. Waxaan ku dhahay isbitaalka inaad sii joogtid ma ahan, guriga iska aad ayaan ku dhahay, waxba ha isdaalinin. Haddaba waad madax adeegtay, waad joogtay, aniga mar horaan ku diray. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa mar labaad halkan isaga tag oo guriga aad oo naso. Baaqi waxay dhahaysaa, Firaadow sideed u hadlaysaa adigoo og Saay waxay kugu samaysay? Miyaad weli aad kusii markaas ku madax adeegaysaa inay halkan sii joogto? Sideed uga ogolaan kartaa Saay oo wax walba kugu samaysay inaad cafisid, misena aad ogolaatid inay dhinacaada joogto? Markaasoo Firaad soo boodaya, wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii aniga waxaan Saayi ku sameeyey ayaan ahayn wax la cafin karo. Yacni Saayi wixii aan aniga ku sameeyey ma ahan wax laiga cafin karo. Sidaa awgeed haddana Saayi iyadoo aan wax walba aan ku sameeyey ayay aniga iga walwashay oo iga naxday dhibkayga markay maqashay. Way soo oroday, waxay doonaysaa inay hadeer i daryeesho, dhinacayga joogto ilaa aan ka bogsado. Bal fiiri qof noocaasoo kaleeta intee laga helaa? Saayi anigoo wax walba ku sameeyey ayay haddana wixii oo dhan intay liqday ay horumarisay xanuunka anigii ahaayo. Ma aysan dhihin Firaad sidaasuu odayguba kuu galay, adna waxba kaama galin dhaawaciisii, gurigaada iska joog, ma aysan dhihin. Waxbarashadeedii iyo wax walba intay kasoo tagtay ayay ii timid iyadoo ka naxsan dhibka aniga igu dhacay. Haddaba Saayi aniga wixii aan ku sameeyey ayaa ah waxaan la cafin karin, ee waxay aniga aan iyada igu samaysay wax kasoo qaad ma lahan, ayuu dhahayaa. Dhinaca kaleetana Saayi waxay leedahay iyadoo Baaqi la hadlaysa, haddii Baaqi ii doonaysa inay isbitaalka sii joogto way joogi kartaa, laakiin indhahay wax ka daawanaysaa. Firaad wax ay u qabanaysa ma lahan, waayo waxay hadda ka dambeeyo wax walba oo Firaad loo qabanayo aniga ayaa u qabanayo. Taasina axsaan iyo naxariis aan isaga u sameynayo ma ahani, waa waajibaad isaaran maadaama aan xaaskiisa ahay. Sideeda bannaanna ninka markuu xanuunsan yahay waxaa caawiso oo wax walba u qabato waa xaaskiisa, ee ma ahan dumaashidiisa ama saaxiibtiis. Hadal aad iyo aad u karkar badan ayaa markaasi lagu duray ama markaasi la siiyey gabadhii Baaqi ahayd. Baaqi waxay dhahaysaa iyadoo aad iyo aad u maseersan, oo haddii aanan aniga Firaad waxba u qaban karin oo indhaha leh wax aan ka fiirsanayo, adigana aad wax walba u qabanaysid, maxaan halkan ka qabanayaa? Ma sawir baan ahay mise xaywaan? Ma sii joogi kara halkan haddiiba aniga aan Firaad caawin karin. Baaqi sidaas ayay dhahaysaa iyadoo karkarsan. Iyadoo markaasi doodaas ay socoto ayaa dhakhtarkii soo galayo. Wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii Firaadow nasiib ayaad leedahay, xaaskaada Baaqi si fiican ayay kuu caawisay muddadii aad suuxsanayd ama aad halkan jiiftay. Xaaskaada Baaqi oo kaleeta ma ahan yacni qof la heli karo, waa inaad markaasi iyada aad iyo aad uga mahad celisaa. Sidaas ayuu dhahayaa. Saayi iyo Firaad way naxayaan markay kelmadaasi maqlaan. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, qalad ayaad fahamsantahay dhakhtarow, Baaqi xaaskayga ma ahan ee Saayi ayaa xaaskayga ah. Wuxuu barayaa Saayi oo dhinaciisii fadhiday. Wuxuu dhahayaa marka Saayi waaye xaaskayga, Baaqi waa saaxiibtay ama dumaashiday, walaalkii ayaa qabo, ee sidaas ogow. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa, iga raali noqo, qalad ayaan u fahmay, sidii kuu daryeelaysa markaan arkay ayaan u maleeyey inay xaaskaada tahay. Sidoo kaleetana dhowr jeer ayaan weydiiyey, iyadana iima dhahin xaaska Firaad ma ihi. Haddaba markuu dhakhtarkii baxo ayay Firaad iyo Saayi waxay qabsanayaan Baaqi. Waxay dhahayaan, maxaad u sheegi weysay inaadan adiga ahayn Firaad xaaskiisa? Maxaad dhakhtarkii dadka kale sidaas u fahamsiin weysay?
Markaad foomka buuxinaysay, markii daawada aad soo qaadaysay, wax walbood qabanaysay, maxaa dadka markay ku weydiiyaan aad ugu sharaxi weysay inaad Firaad dumaashidiis tahay oodan ahayn xaaskiisa? Baaqi shib ayay dhahaysaa, way aamusan tahay, waayo iyada waxaasoo dhan faa'iide ayay u arkaysay. Dhakhtarka markuu la hadlaba, ninkaaduu badbaadiya, waxba ka walwalin markuu dhihi jiray, markuu daawada u diraayay, waxaasoo dhan way ku raaxaysanaysay oo waxayba niyeysanaysay in Firaad oo ninkeeda yahay. Howlahaasoo dhan buu iska wadatay, laakiin haddeena markii lagu qabtay, iyadoo dhan way yaxyaxday. Saayi ayaa laakiin hadalkii karkarkaa kusii wado. Saayi waxay la hadlaysaa Baaqi, waxay dhahaysaa: "Soo xasuus hadalkii aan kugu dhahay. Soo anigoo kuma dhihin dhakhtarka ayaa go'aaminayo ani adiga qofkii Firaad la joogayo?" Marka dhakhtarka waxay marka Baaqi ku dhahaysaa: "Aniga soo kuma dhihin Firaad xaaskiisa ama saaxiibtiisa qofkii dhakhtarka ee Firaad la joogayo dhakhtarka ayaa kala sheegayo? Soo kuma dhihin? Hadeerna Firaad ayaa kala sheegayo ani adiga qofka isaga la joogayo." Firaad ayay u jeedsanaysaa, waxay leedahay: "Firaadow, su-aal ayaan ku weydiinayaa, si cad iigu sheeg. Anigoo Saayi ah miyaa kula joogayo mise Baaqi ayaa kula joogayso? Labadeena mid dooro," ayay dhahaysaa. Dhab ahaantii Firaad si deg deg wuxuu ku dooranayaa Saayi, wuxuuna dhahayaa: "Saayi ayaa ila joogayso." Weliba isagoo Firaad gacanta ka qabsaday Saayi ayuu wuxuu dhahayaa: "Saayi ayaa ila joogayso." Wuxuuna Baaqi u tilmaamayaa inay iska baxdo. Baaqi ayaa aad iyo aad u xanuunsanayso, xanuun maseer ah, aad iyo aad ayayna u gubanaysaa. Waxay dhahaysaa: "Ma iloobi doono maanta sidaad labadiin ii aflagaadayseen." Firaad wuxuu dhahayaa: "Orod guriga aad ee naso, waa daalan tahay." Haddii ninka xaaskiisa uu dalbado inay la joogto markuu xanuunsan yahay, taasi aflagaada ma ahan ee waa waajibaad iyo jaceyl uu u hayo xaaskiisa. Anigana Saayi haddii aan dalbaday, wax fiican ayaan sameeyey. Adiga dumaashadii ayaa tahay, waad i caawisay intaad i caawin kartid, hadeerna waad daalan tahay, orod guriga iska aad, ayuu dhahayaa. Baaqi iyadoo aad iyo aad kaga xun waxa uu Firaad ku sameeyey, sidoo kaleetana hoos ka gubanaysa, ayay soo baxaysaa, goobtii kasoo tegaysaa. Ninkii Firaad ahaay weli wuxuu haystaa gacantii Saayi. Saayi waxay leedahay: "Dhab ahaantii ma fahmin Baaqi." Markaasuu Firaad dhahayaa: "Baaqi dhibka haysto aniga ma fahmin, laakiin dhib baa haysto. Ma garanayo waxay uga xun tahay labadiina inaan isla joogno." Kadibna Saayi waxay isku dayaysaa mowduuca oo dhan inay beddesho. Waxay leedahay: "Baaqi, warkeeda iga dhaaf, howl badan ayaa ii taalo." Waxay kala jeedaa inaan adiga wax badan kuu qabtaan rabaa maadaama aad xanuunsan tahay. Markaasuu Firaad qoslaya, u dhoola cadeynaya. Waxay leedahay: "Maxaad la qoslaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Qosolka waa caafimaad, sooma ogid?" Halka daba wuxuu la bilaabay shukaansi iyo ereyo jaceyl iyo muuqaalo jaceyl inuu la wadaago ayuu bilaabay, maadaama labadoodii qolka ay kusoo hareen. Markaasay leedahay: "Ilkahaada waxba hay tusin, haddii aad qosolka sii wadid Baaqi ayaan oo yeerayaa, iyadaa kula joogaysa, anina waan kaa tegayaa." Haddaba qosolkii ayuu sii wadaa iyo kaftankii, labadoodii way isfoodeynayaan. Intaas kadibna Firaad wuxuu damcayaa inuu biyo cabo. Markaasay iyada toosinaysaa, waxay leedahay: "Isdeji tartiib, aniga biyaha ku siinayo." Biyihii markuu cabayo ayay labadoodii isku soo dhawaanayaan. Halkaasna waxaa ka dhacaya muuqaal jacayl ah xilli Saayi ay fiirinayso Firaad. Gabadhii Baaqi ahayd gurigay kusoo laabatay. Markay soo laabashadeedii la arko, waxaa aad u walwalayaan oo naxsan Ashwani iyo Ninan oo ah Firaad hooyadiis iyo aabihiis. Waxayna weydiinayaan hal su-aal oo ay ku celcelinayaan oo ah: "Firaad ma caafimaad qabaa? Maxaa ku dhacay Firaad?" Odaygii Firaad dhalay wuxuu dhahayaa: "Maxay tahay sababta degdega ugu soo laabatay? Aniga soo kuma dhihin Firaad la joog? Maxaa ku soo waday?" Haddaba Ashwanina waxay leedahay: "Wiilkayga ma caafimaad qabaa? Hadal, maxaad la aamusan tahay?" Dhinaca kaleeta Karishmaa waxay isku dayeysaa inay saadaaliso Baaqi sababtay la aamusan tahay. Wejigeedana murugo ayaa ka muuqdo, wayna oynaysaa. Markaas ayaa Sonali celinaysa, waxay leedahay: "Hasku dayin inaad wax xun saadaalisid, naga aamus," ayay dhahaysaa. Dhinaca kaleeta Ashwani way la hadlaysaa Baaqi, "Maxaa kugu dhacay?" leedahay. Ugu dambeyn Baaqi way hadlaysaa, waxay leedahay: "Ugu horeyn Firaad wuu caafimaad qabaa." Markay sidaas dhahdo ayaa la weydiinayaa iida murugada ka muuqato. Bafaniina waxay siinaysaa biyo. Markaasay Baaqi waxay leedahay: "Dhab ahaantii maanta waa lii aflagaadeeyey, waxaana liigu aflagaadeeyey inaan Firaad daryeelay, ka naxay xanuunkiisa.
Sidoo kaleetana xalay oo dhan isaga dartiisii aan u dhafray, caafimaadkiisan aan ka fikirayay. Markaasay Ashwani waxaa leedahay, waa kuma qofka sidaas kuu aflagadeeyey? Waxaad ogaataa qoyska dhammaan adiga way ku xushmeeyaan, sidoo kaleetana waa lagu qadariyaa, mudnaan weyn ayaadna leedahay. Xalay oo dhanna Firaad wax fiican ayaad u samaysay, waa kuma qofka ku aflagaadeyn karo? Markaasay Baaqa waxay dhehaysaa, Saayi way soo laabatay. Dadkoo dhan way naxayaan markay kelmadaasi maqlaan oo ah in Saayi ay soo laabatay. Dhinaca kale waxaa dibna loogu celinayaa isbitaalkii ay wada joogeen Firaad iyo Saayi. Sidaan wada ogeyna, labadoodii kaftan iyo sheeko macaan ayaa halkaasi ku dhex maraysay. Saayi waxay dhehaysaa, Firaadow, dhab ahaantii khatar ayaad noqotay, maadaama indhaha dadka aad wax walba ka fahmi kartid. Haddeer indhahayga wax badan ayaad ka akhrisatay, soo ma ahan? Wuxuu dhahayaa, haa, soo ma ogid qof walba qalbigiisa waxaa laga daalacan karaa waa indhihiisa. Indhaha qofka waxay markaasi soo tufaan qoraal, qoraalkaasna dadka dhan way akhrisan karaan, laakiin in yar ayaa fahamto. Qoraalkaasna wuxuu ka yimid qalbiga. Markaasay leedahay, waa runtaayo, taasi waa xaqiiq horan oo maqlay. Waxaad ogaataa inaan aad iyo aad u cabsaday markii ay xabaddu kugu dhacday, telefishinkan aan ka daawanayo warkaadii, dagaalkana uu socday. Xitaa gabar qolka ila degneed ayaa aad ii dhibtay misena iga naxinaysay. Xitaa telefishinkii waan ka daawan waayey ilaa markii dambe ii damisay. Firaad ayaa Saayi weydiinaya, wuxuu dhahayaa, maxay kugu tiri gabadha oo sidaasoo dhan aad uga naxday? Ma waxay ku dhahday Firaad wuu dhiman rabaa? Markuu kelimadaas afka kasoo bixiyo ayay gacanteedii afka ka saaraysaa, waxayna kala jeedaa waxaasoo kaleeta ku hadleen oo kale. Haddaba Saayi markaasi waxay muujinaysaa jacaylka xad-dhaafkii uu hayso Firaad. Firaadna isagana wuu jecelyahay, laakiin afkii lagama sheeganayo iyo ka hadalsiinayo waaye. Dhinaca kaleeto Firaad wuxuu bilaabaya inuu la kaftamo Saayi, labadoodiina way isfoodeynayaan. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay, muxuu ahaa horta eraygii aad i dhihi jirtay markii aan guriga wada joognay? Qarus jaasuus miyaad i dhihi jirtay, ayuu dhahayaa. Waxaana kala jeedaa mar walba waxay dhihi jirtay adiga sirdoon ayaa tahay, anigaad i jaajuusaysaa miyaa? Oo markii uu dabagalka ku hayay jaamacadda uu kaga daba tegayay, uuna ka masiirsanaa wiilkii jaamacadda la dhiganayay Saayi, kaasoo isku fasalka ahaayeen, sidoo kaleetana heesaaga ahaa. Haddaba markaasay dhihi jirtay, jaasuus ayaa tahay adiga, anigaad i jaasuusaysaa soo ma ahan, sirdoon ayaad igu wadaa iyo hadallo noocaas ah. Kaftankii horuu soo xusuusanayaa marka. Markaasay leedahay, aniga waan kaa cabsaday, markii waxaan u cabsaday naftaada in markaasi wax ku gaaraan, laakiin haddii aad caafimaadday waa kheyr. Haddaba Firaad meeshii ayuu joogaa. Saayi waxay damcaysaa inay kacdo, laakiin Firaad ayaa celinaya. Wuxuu dhahaya, iga raali noqo. Wuxuuna cafis ka dalbanayaa Saayi wax walbuu hore ugu sameeyey iyo qaladaadkii hore, dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayuu ka raali garaynayaa. Markaasay iidan oohin jabsanaysaa. Waxay leedahay, markii aad telefoonka iga qaban weysay, sidoo kaleetana aad igu damisay telefoonka, waxaan u qaatay inaad ii caraysan tahay. Markuu sidaas dhaha ayuu wax fahamsiinayaa, waxaana u sheegayaa inaysan waxaas jirin. Wuxuu leeyahay, qalad ayaad fahamsan tahay, sidaas ma ahan. Taleefaanka dab la'aan ayuu iiga damay. Markuu damay taleefaanka, anigana aan dagaalkii galay, ma ogtahay waxa aan ka fikirayay dagaalkii intaan ku jiray? Sidoo kaleetana markii xabadda igu dhacday, hal mid keliya ayaan ka fikirayay, midaasoo ah inaad adiga i cafisid. Waxaan isdhahay, goormay Saayi ku cafin doontaa? Goormay intaad nooshahay ama nafta kaa baxda iyadoo aan ku cafinin? Goormay la kulmi doontaa oo ay afkeeda kaaga sheegi doontaa Firooda waan ku cafiyey ay ku dhihi doontaa? Intaas kaliya ayaan ka fikirayay, maba dareemin xanuunka xabadda, ayuu dhahayaa. Dhab ahaantii Saayi markay halaas maqasho aad iyo aad ayay u qiiroonaysaa, waxayna dareemaysaa jacaylka iyo kalgacaylka uu u hayo Firaad. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Saayi oo qiirooysan, sidoo kaleetana oynaysa, iyo Firaad oo markaasi u calaacalayo una sheegayo sida uga xun yahay wax walba hore ugu sameeyey, misena aad iyo aad ugu rajo weyn yahay inay cafiso. Haddaba xalqadani waxaa meesha ka cad in Firaad iyo Saayi ay heshiiyeen, misena is cafiyeen, Saayina ay cafisay. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, goormay Saayi guriga kusoo laaban doontaa, si markaasi dad badan ay uga xumaadaan arrinkaas? Bafani iyo kooxdeeda oo baaqi ay u horeyso.
Inay sii gubtaan ayaa la rabaa. Daawadayaasha waxay wada sugayaan Saayi oo guriga kusoo laabato. Waa midda ugu weyn ee xalqadaha xigaan loo daawan doono. Goosgooska haddii aan idiin raacino, waa goosgooska laga soo bandhigay ama hordhaca xalqada la daawan doono Isniinta, sababtoo beri waa Axad, xalqad cusub ma jirta. Marka xalqada xigta oo ah xalqada 188aad waxaa la daawan doonaa waa Isniinta. Goosgooskii hordhaca laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa Saayi oo Firaad wado ayaa gurigii kusoo laabanayso. Inaba caadi ma ahna muuqaalkaas goosgooska ah. Saayi ayaa ugu dambeyn kusoo noqotay qoyskii Jafan, gurigii ayay kusoo laabatay iyadoo uu markaasi la jiro ninkii Firaad ahay. Bafanii markay aragta Saayi way caroonaysaa, waxay leedahay: "Bal fiiriya, Saayidii sharta badneyd ayaa inoo soo laabatay ugu dambeyn," sidaasay dhahaysaa. Markaasay Saayi hadalka fahamsiinaysaa, qoyska dhanna way la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Qalad ha iga fahmina, aniga waan soo laabtay, laakiinse muddo yar ayaan joogayaa, waa inta uu Firaad ka caafimaadayo. Mar allaala markuu Firaad caafimaado, uu sariirta ka kaco, shaqadiisana uu ku laabto, aan hoobsado, markaas aniga waan ka tegi doonaa gurigan, waxaan ku laaban doonaa meeshii aan ku noolaa, waxbarashadeydana halkaas ayaan kasii wadanayaa." Saayi sidaas ayay dhahaysaa iyadoo dhammaan qoyska la hadlayso. Marka Saayi hadeer si ku meel gaar ah ayay usoo laabatay, waxayna caddaysay in intuu Firaad ka caafimaadayo inay soo laabatay keliya, laakiinse waa kiskis ayay markaasi usii joogi doontaa. Ugu horeyn Firaad wuxuu ku guuleystay inay Saayi cafiso, marka labaadna wuxuu ku guuleystay inuu guriga kusoo celiyo. Hadeer isaga ayaa laga rabaa marka inuu Saayi ka keensado inay si toos ah gurigan u joogto, aysan dib u laabanin. Qoyskanna mar labaad miyay dhibi doonaan si ay markaasi Saayi u diraan? Horta intuu Firaad ka caafimaadayo way ka gaabsan doonaan, laakiin markuu Firaad caafimaado ayay sheeko taalaa. Markaas aan aragno xalqada dambe. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.